Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo isugu jira wasiiro, xildhibaano, madaxda sare cadaaladda iyo golaha wakiilada Somaliland iyo wafdi sare oo ka socday shirkadda DP World dekada Berbera maamush ayaa socdaal jarmaadaha ku yimi magaalada dhaqaalaha Somaliland ee Berbera, iyagoo kasoo kicitimay caasimada Somaliland ee Hargeysa. Socdaalka madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa ujeedadiisu ahayd ka qaybgalka xaflad lagu daahfurayay qalab cusub oo kuwa wax rogo waxna rara ah oo shirkadda DP World dekada Berbera maamusha u keentay marsada caalamiga ah ee Berbera, iyo sidoo kale kormeer uu madaxweynuhu ku sameynayay goobta loo asteeyey in laga bilaabo dhismaha dekada cusub ee 400 oo mitir ah ee shirkadda DP World heshiiska ku gashay. Goobta xafladdu ka socotay oo ahayd dekada gudaheeda ayaa waxa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey qalabka dekada loo keenay marayaha hay-adda dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi iyo guddoomiye ku-xigeenka shirkadda DP World Master Suhaib.
Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, waxaanu maanta halkan ku daafuraynaa qalab cusub oo soo gaadhay dekadda caalamiga ee Berbera. Qalabkaas oo ay ka mid yihiin saddex wiish oo waaweyn oo nooca loo yaqaano mobile harbor cranes, oo xaddigooda qaadistu uu dhan yahay 120 tan, qiimahooduna ay dhan yihiin midkiiba 4 milyan oo dollar, isugeyntooduna ay tahay 12 milyan, kuwaasoo maraakiibta wax ka ragi doona kana dejin doona. Run ahaantii waxaa maanta farxad weyn noo ah inay yeelato dekaddu markii u horeysay wiishash ay leedahay oo ay wax ku dejiso.
I'm honored and privileged to be here to celebrate with all of you the commissioning of the three mobile harbor cranes. However, this is not the end of our journey. This is the beginning of a journey that we are going on, and it will continue with the completion of phase one of the container terminal.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo hadal dheer xafladda ka jeediyey ayaa shirkadda DP World qalabka ay keentay ku tilmaamay mid baahi weyn loo qabay oo wax badan ka tari doona howl socodsiinta dekada Berbera iyo weliba badeecadaha ka soo dega, sidoo kalena qayb weyn ka qaadan doona horumarka ka socda Somaliland.
Marka hore walaalayaal, qaran ahaan waxaynu u mahadnaqaynaa dowladda Imaaraadka Carabta iyo madaxdooda, ugu horeeya Sheekh Khaliifa, ku xiga Sheekh Moxamed, ku xiga Sheekh Maxamed bin Rashid oo Abudabi xaakimkeeda ah, prime minister ku-xigeenkoodana ah. Waxaanu ugu mahadnaqaynaa waxay ahayd dowladda kusoo dhiiratay Somaliland inay maalgashi intaa leeg samayso oo ay dalkeena tusto caalamka inuu yahay dal degan oo wax lala qaybsan karo oo lala shaqaysan karo oo lagu aamini karo xoolaha iyo hantida intaa leeg iyo dadkoodaba. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqnaa dowladda Imaaraadka Carabta inay tallaabada u horeysay dalalka caalamka oo dhan, waana taariikh ku qoran shicibka Somaliland ugu haya. Maantana waa taariikh loonu joogno in dekadii la ballaarinayo, in ummadda dhan Berberiso higsanayso, inay Berberi tahay iftiin Afrika oo dhan ka muuqda. Shalay 3 shan ka hor waxaa laga furay warshad batroolka sifaysa. Maanta waxaa laga furay 400 loo kordhinayo dekadii iyo wiishashka tiradu intaa leegyahay iyo kuwa soo socda. Haddaba maxaa inagu waajiba dadkeena Somaliland oo dhan? Maxaa inagu waajiba? Inaynu Ilaahay umahadnaqno marka hore, inaynu keenno caqligii aynu ummadaasoo dhan ku hanan lahayn. Markaynu bini aadmiga soo dhaweyno eenu wax la qaybsanno ee dadku inagu soo dhiiradayna aamino, ayun baynu horumar samayn karnaa.
Ugu dambeyntii madaxweynaha Somaliland ayaa kormeer ku soo maray goobta loo asteeyey in laga dhiso dekada cusub ee 400 ee mitira. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Universal TV, magaalada Berbera.